Haddii laga gardaran yahay, qof dhihi kara waa laga gardaran yahay, jooga dadka. Marka aniga waxaan aaminsanahay hogaamiye sidaasaan ka aaminsanahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ma la'a tol siyaasadeed ay isku aragti yihiin oo ama xisbigiisa ama soo wada shaqeeyeen, wax wada dhiseen. Ma la'a tol dhalasho oo adeeryaal u ah ama abtiyaal u ah oo hadduu qaldayaa dhihi kara joog, ama ha ahaadaana tolka siyaasadda ama tolka dhalashada. Siyaasiga waxaa laga rabaa hadduu arko waddaduu ku socdo inay khaldan tahay, inuu geesinimadeeda leeyahay, inuu yidhahdo wallahi waddadu way khaldan tahay, uu ka noqdo. Qaarna waddadii waa saxan tahay yidhaaheenoo waa ku socdaan weli. Raggii samata bixinta wada ahayna, mas-uuliyiin kalena waxay dhaheen waddadu na geymaysa ceel biilehe, ma ka noqonaa? Waa garteen, tanaasulay sameeyeen iyaguna. Madaxweyne Xasan Sheekh tanaasulka uu sameeye oo kale ay sameeyeen inay ka noqdaan waddadaa khaldan. Dowladda waxaa laga xukumaa caasimadda. Caasimaddana waxaa ku yaala garoonkii diyaaradda hele laga duulayay, waxaa ku yaala dekadii oo wax laga dejinaya, wax laga dhoofinayay, waxaa ku yaala madaxtooyadii. Saddexdiiba waa loo diiday madaxweyne Cabdilqaasim. Xaafaduu ka dega, waa ogtihiin. Taariikhda da'da aan jiro waxaa igu yaab badan boqor ugaas xukuma cid ee ku baaqay dagaal, hubka qaatee dagaal gala. Waxaa ka sii daran mid kaloo guddoomay oo yidhi waa guddoomay baaqaas.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waxau idinka imanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, oo aan gurigiisa ku siyaartay oo aan ku booqday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, oo aan halkan kaga wareysanaya arrimo badan oo la xiriira xaalka guud ee dalka iyo waayihii lasoo maray. Gaar ahaan barnaamijkeena waxa uu ku qotomaa 35 sano kadib xaalka Soomaaliya maxaa lagu qiimeyn karaa wixii lasoo maray markaan fiirino iyo xaalka maanta la joogo. Professor Cali Maxamed Geedi, aadaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Waxaan barnaamijkeena su-aal kaa weydiinayaa marka hore, maanta waad aragtaa Soomaaliya xaalkay marayso sida ay tahay, laakiin halkan sida lagu yimid ayaan rabnaa inaan wax kaa weydiiyo. Lakin waxaan ku bilaabayaa bishii Oktoobar, waxaad arkaysa dabayaaqadeedii oo aad ka mid ahayd madaxdii Soomaaliyeed ee lagu casumay shirkii Jabuuti oo 25 sano kadib xuskiisii lagu sameeyey waddanka Jabuuti. Arrintaa bal macluumaad naga sii, shirkaasi muxuu daaranaa, maxay ahayd ujeedka Soomaalidu halkaa isugu tagtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ayaan le waa mahadsan tahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Dhowr jeer ayaan waraysiyo isla galnay, laakiin maanta inaad igu soo booqato gurigeyga magaalada Muqdisho aadaan ugu faraxsanahay, waana kugu soo dhaweynayaa. Markaan u jeesano su-aashaada, Soomaaliya burburkii dowladdii kacaanka kadib taariikhyaha naga qoran waa cad yihiinoo wax badan baad ka ogtihiin, waana taataaban doonaa, laakiin waxaan si gaara diiradda u saarayaa su-aasha ah 25 sano kadib iyo Jabuuti iyo Carta maxay daarneed? Soomaali fara badan oo madax hore iyo kuwa hadda dalka hogaamiya iyo isugu tegay iyo bulsho badan oo Soomaaliyeedba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ka bilaabayaa Cartasay ku timid shirka Cartee Soomaaliyeed nabadeynta. Waxay ahayd 1999 markii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ka murugeysnay oo arkaya dandarrada iyo dhibaatooyinka hayo shacabkii Soomaaliyeed oo dowladda ka burburtay iyo dagaaladii sokeeye iyo duruufahay keeneenba, isagoo aada uga walwalsan ayuu shirkii Jamciyadda Qurumaha ka dhexeeya, golaha loo dhan yahay ama la yidhahdo General Assemblyga New York, ayuu hindisihiisa ka jeediyay. Uu leeyahay waxaan rabaa inaan Soomaaliya gobol u dhigo, laguma daawan karo xaaladday ku sugan tahay shacbiga Soomaaliyeed aan walaalaha nahay oo taariikhda iyo dhiigga iyo dhalashaduba naga dhexeeyaan. Marka arrintaas ayuu ku baaqay. Arrintaas markuu ku baaqay waxay ahayd arrin kedis ah oo hadda cid filayso Soomaaliya ayna jirin, laakiin aan aaminsanahay in aada loogu riyaaqay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele markuu hindisahaas jeediyey, anigu waxaan kamid ahay aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ka shaqaynayay, hay-adaha caalamiga ah, Qaramada Midoobay iyo ururada caalamigaaba. Tiam ayaan meesha ku joogna Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah, macalimiin jaamacadeed u badan. Marka Waxaan si gaara saaxiib u ahaynaa aniga ninkii berigaas ergeyga ka ahay Qaramada Midoobay ama ergeyga gaarka ahay ee Soomaaliya loo soo diray oo la oran jiray Doctor ama Ambassador David Stephen, oo nin Ingiriis ah ayaan saaxiib gaara ahayn. Xafiiskaasna waxaa la abuuray 1993-dii shirkii Addis Ababa ee Soomaalida markii ugu horreysay la isugu keenayay oo Maxamed Saxnuun uu hogaaminayay. Xafiiskaasaa la abuuray, xafiiskii shaqou bilaabay. Ninka saaxiibka ahaan isnaqaanay baan ii yeeray. Wuxuu ugu yidhi hindisaha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee New York ee gogasha Soomaali uu u fidiyey ayaa laysoo amray inaan dad Soomaaliyeed oo Kenya jooga, Nairobi jooga, bal inaan aragtidooda iyo waxa ay ka qabaan inaan ogaano ayaa laysoo diray. Waxaana laysoo amray inaan labaatameeyo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada isugu jira inaan kulmiyo.
Marka waa gogol xaarkii ugu horreeyay oo Qaramada Midoobay uga jawaabayso codsiga madaxweynaha.
Ha uga jawaabayso hindisihii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Madaxweynaha. Waay. Waay.
Ninka saaxiib baan inaan oo la kaftamo waxaan ku yidhi, ambassador, 20 qofood ra'yiga caamka ah ee Soomaaliyeed kuma filna. Marka ka waran haddaan 200 iyo 300 aan raadino, aqoon-yahano badan iyo dad wax garto Soomaaliyeeda meesha jooga iyo siyaasiyiin. Marka wuxuu yidhi New York waxaa layga yidhi haddii dad badan isu keento arma isdishaa Soomaalidu, waa dagaashaa la yidhi.
Waay.
Waxaan ku yidhi meesha aan joogno waa Nairobi, ma aha dalkeeni. Dowladaa ka jirta, booliisaa jira, sharciyaa jira, marka meeshan wax isdili kara ma jiraan. Midda kale ma joogaan jabhado hubaysan oo Soomaaliyuhu Nairobi. Waxaa jooga dad ganacsato ah, dad aqoon-yahano ah, siyaasiyiin, waxgarada.
Waay.
Wuu iga yeelay, bal waayahu yiri. Waxuu la tashaday xafiiskiisii New York, waa okay la siiyey in intii laysu keeni karo aan isu keenno.
Marka walaaca uu qabo waxay ahayd sawirka laga haystay Soomaalida maadaama ay dirireen.
Ha, waxaa madaafiicda un leesa dhacaya iyo xabadaha ay arkayeen, marka waxay moodeen meel kastaba inaan sidaa ku nahay.
Ha. Waay.
Adiga waxaa laga aqbalay in laysu keeno intii laysu keeni karo. Waa soo qaatay taladii, waan soo qaatay aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed oonu Nairobi wada joogno, qaar u shaqeeya hay'adaha caalamiga iyo Qaramada Midoobay iyo qaar aan iska jooga oo mutacalimiin ayaan tashanay.
Seed u abaabushay?
Ayaan
Abaabulka ka bilowday?
Abaabulkaasaan ka bilaabay ilaa toddoba sideed aan isugu keenay, saaxiibo ahaa oon derisna ahayn wada shaqaynayn inta badan. Arrintii baan u sheegay, waxaan idhi arrintaas ayaa taalla, maxay idinla tahay? Aaday u soo dhaweeyeen. Waa ballaarinay ilaa labaatameeyaan gaarsiinay dadkii waxgaradka ahay oo siyaasiyiin oo rag iyo dumar isugu jiray iyo aqoon-yahanaba. Nidaamkan 4.5 wax u egaan ku salaynay si Soomaali ay uga wada muuqato shirkaas Qaramada Midoobay xafiiskooda loo tegayo. Adiga dadkii markaan gaarsiino oon qaybsanay, isu dirnay, aan qaadanay dhowr maalmood, aad iyo aaday u soo dhaweeyeen in shirkaas la tago, laga qayb galo, la hambalyeeyo, la taageero hindisaha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee gogasha Soomaaliya uu dhigayo.
Yaa ka mid ahaa dadkaas waqtigaas aqoon-yahanka ah ee joogay Nairobi?
Waxaa ka mid ahay dadkii ka qayb galay, waxaa ka mid ahay Professor Cabdulatiif Maxamuud Cabdi nin la yidhaahdo oo saaxiib ahayn, macalimiinna wada ahayn, aniga aan isla bilownay, iyo Doctor Xujaale nin la yidhaahdo oo isaguna mar dhow aan Qaahira ka wada hadlaynay ayaan ka bilaabay. Kadib waxaa ku soo biiray, Allah u naxariistay, Professor Cali Caydiid nin la yidhaah, waa joogaa Professor Cabdirasaaq Juriile, waxaa jooga Sayid Axmed Sheekh Daahir nin la yidhaah oo isaguna naga mid ahay, Professor Ebi, ragga noocaas ahaa ka mid ahay raggii aan talada wadaagnay. Aakhirkeena aan ku gabagabaynay in ilaa dhowr boqol aan diyaarino. Liiskii markaan diyaarinay ayaan u geynay saaxiibkeen David Stephen, aan dhanay waa kuwan dadka.
Waay.
Markaan u geynay oo naga guddoomay, aad iyo aad ugu farxay. Waxa uu na weydiiyey ra'yigoodu muxuu yahay. Ra'yigooda waa soo ururaynaa aan dhahna, markaas oo midaysan ayaan dadka iyo ra'yigooda oo midaysan aan keeni doonaa. Shirkii uu abaabulay asna diblomaasiyiintii adduunka ka joogta Nairobi iyo dowladda Kenya uu keenay isaguna ilaa 50meeyo 60meeyo diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin dowladda Kenya uu isku keenay isaguna, hay'adaha Qaramada Midoobay ka mid yihiin iyo safaaradihii. Ilaahay amarkiis Markii gabagabadu ay hal maalin ka dhiman yahaan, annaguna haddana waxaan fikirnay dadka inta ra'yigoodii dhex galnayaan ogaanay inay aada iyo aad usoo dhaweynayaan in Soomaaliya gogol loo dhigo, in la isu keeno qaybaheeda kala duwan, inay heshiiyaan, kadibna inay dowlad dhistaan dadku inay rabaan ayaan ka ururinay. Si marka ay noogu fududaato munaasabadu, warqad baan qornay markaan ku bixinay warqadda mowqifka ama position paper oo ka hadlaysa duruufaha aan sheegayna hadda, baahida loo qabo in Soomaaliya la isu keeno, heshiiso iyo inay dowlad dhisato. Warqadaasaan qornay, warqaddii aan isla akrinay kulligeen, waa aqbalnay oo la isku raacay inaan warqadaas ay noqoto warqadda meesha laga jeedinayo oo cabiraysa ee aragtida Soomaalida ee ku aadan hindisaha madaxweyne Ismaaciil.
Waaba shirki ka horba waa sii diyaar garowdeen.
Shirka ka hor aan saan diyaar garownay.
Waay.
Shirkii markii subaxdii la tegey, safiirka ayaan u geynay warqaddii oo English ku qoran, luqadda af Ingiriiska ku qoran, aan dhahna warqadaanan diyaarin, ra'yigii Soomaalida urursan waa kan. Aad iyo aad ugu farxay. Marka see la yeelaa wuro, qof baa akrinayaan dhahnay, qof kalena waa ayidayaa. Reactionka ama falcelinta Soomaalida meesha fadhidana waad arki doontaa.
Aad iyo aad.
Sidii buu aqbalay.
Howl weyn aad la qabatay.
Sidii buu aqbalay. Warqadaas iyada ah waxaa lagu heshiiyey in anigu akriyo, maadaama aan bilowgeeda iyo qoraalkeeda lahaa fikirka, inuu ayido magaca Soomaaliyada uu ku ayido Doctor Xujaale. Sidii aa dhacday. Diblomaasiyiintii dadkii waxay gaareen 400 iyo wax la jira Soomaalida, meel la kala geeya la waayo.
Waa sheekadii 20 qof laga fakarayo.
Ha, 400 iyo wax la jira ay noqdeen.
Waay.
Warqaddii markaan akrinay, warqadda waa taqaanaa, Qaramada Midoobay xafiisyadooda luqadaad ku hadlaysa maahe, dhowr luqadood oo kale ayaa lagu tarjumaya, live toos loo dhegeysanayaa.
Ayaa lagu tarjumaa.
Markii warqaddii aan dhameeyey, uu igu xigsaday Doctor Xujaale, ee uu asna ayiday magaca Soomaaliyeed, gabdha Soomaalida bilaabay inta la istaago Soomaaliya toos in la qaado.
Waaba la heshiiyeyba.
Ummaddii oo dhan, ha, waa la yaaba waxa ka dhaca meeshaas.
Waay.
Aadaa loo yaabay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Kaamarayaashu waa hayaan, safaaradihii waa yaaban yihiin, dadkii Soomaalida in dagaal laga filayay waa la fadhiisan waaya.
Aad iyo aad.
Soomaaliya toosaa la qaaday, calankeeniyaa meesha lasoo wada qaatay. Halkaas ayuu shirki ku gabagaboobay.
Waay. Marka 10 sano oo jahwareer ah lagu jiray, dowlad la'aan ah lagu jiray, Soomaalidu xoogaa markan way rabeen cid u bilowda.
Lagu Cid uun u yeertay rabeen.
Wax u bilowda. Waay.
Markii shirku dhamaaday, markii uu naga dhamaado annaga, Ambassador David Stephen wuxuu ka hadlaysiiyey laba saddex safiiran filayaa oo iyaguna ayideen, aad iyo aad u ayideen oo u hambalyeeyeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Markii intaasu dhacday, ninkii safiirka ahay wuxuu qortay warbixintiisii u diray New York iyo wixii meesha ka dhacay iyo maqalyo muuqaal. Meeshaas ayaa beesha caalamku iyo Qaramada Midoobay laga bilaabay, iyaguna ay aad iyo aad u garab istaageen hindisaha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee shirkaas. Halkaas ayay uu ka bilowday.
Ayuu ka bilaaban doonaa. Waay.
Waxaa xigtay shirkii in Soomaaliya ay wada qaadatay, dowladda Jabuuti iyo shacabkeedoon kala harin oo ay geed dheer iyo geed gaaban u fuuleen inay isu keenaan Soomaalida kala irdhowday ee dhibaatooyinku dhex mareen oo dowladnimadii ka duntay oo amni darrada ku dhex nool oo duruufo adag ku jiray. Gogashii marka waa tii la dhigay magaalada Carta. Magaalada Carta markii la dhigay, ee Soomaali madaxdeedii dhaqanka iyo qaybaheedii kala duwanayee siyaasiyiintii bulshada isu tageen. Waxaan xasuustaa Ambassador David Stephen labaatameeye casuumad ayuu nooga keenay aqoon-yahanadii shirka gogol xaarkiisa aada u taageeray. Intii tegi karta waa tagtay, in kale waa shaqo iyo howlo lahaayena waa cudur daarteen, anaa kamid aha inta cudur daaratay.
Marka waa qoladiini Nairobi ee kala shaqeeyay hawsha.
Qoladeeni Nairobi joogta oo kala shaqeeya shirka.
Waay.
Ilaahay amarkiisa shirkii waa tageen raggii intii tegi kartay. Xildhibaanay ka soo noqdeen iyo wasiiro. Waxaan aada u xasuustaa Sayid Axmed Sheekh Daahir oo xukuumaddeydina ka ahaa safiirka Uganda, saaxiib na aan nahay, wasiirka maaliyadda uu ka soo noqday. Xujaale, Doctor Xujaale wasiiruu ka soo noqday, Ibi wasiiruu ka soo noqday, iyo kuwo badan oo hadda aanan tiri karin. Marka waxay aheeday fursad aada u wanaagsan oo Soomaalinimada qiimo u leh.
Aad iyo aad. Waay. Waay.
Halkaa waxaa ka bilaabatay muddo adiga markii shirkii la isugu yimid uu socday bilo, waa tii lagu heshiiyey charter kumeel gaara.
Waay. Waay. Professor, shirka waxbaan kaa weydiin doonaa, laakiin hawshan aad ka qayb gasheen ee bilowgeeda aad moodo inaad Kaalin weyn ka geysateen dareenkii Qaramada Midoobana aad bedesheen iyo fakarka ay ka qabeen Soomaalida oo ah in Soomaalidu diyaar u tahay inay ka jawaabto baaqaas. Fursadda abuurantay ee ah in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Qaramada Midoobay ka sheego inuu rabo Soomaaliya inuu dowlad kala shaqeeyo, dib u heshiin u sameeyo, iyo Qaramada Midoobay inay idin yeerto, idin tiraahdo arrintan bal wax ka dhaha, ma kuu muuqata Qaramada Midoobay inay dhab ka ahayd in arrintan laga shaqeeyo oo aada u danaynayso?
Qaramada Midoobey waa ka dhabay ka ahayd, sababtoo ah dagaaladu markii ay dowladda naga burburtay oo jabhado qabaliyuhu dalkii ay kusoo qamaameen oo aan ku midaysnayn wax aragti ah iyo wax dowladnimo ah, dagaal la dhaceen oo cid walba hoosteeda isku noqotay, Xamar wixii ka dhaca aad ogtahay. Waa tii muxuu ahay dowladda Maraykanka madaxweyne Bush kii hore waa tii uu yimiday, saacada uu yimiday magaalada Baydhabo oo arkay dad baahi, gaajo iyo macluul u dhimanaya, carruur iyo waayeela. Waa tii markaa uu amar ku baxshay ciidamadiisa badahan jooga inay gurmad ku yimaadaan dalka Soomaaliya si ay u fududeeyaan gargaarka bani aadanimo inuu gaaro dadka tabaalaysa. Ciidamadii UNITAF mar lagu magacaabayo markaas, kadibna isu bedelay UNOSOM oo beesha caalamka oo dhan iyo ka qayb gashay dhowr iyo 30 dal. Isla markaa ay Xamar yimaadeen oo ay kala joojiyeen dagaaladii joojiyeen, isla markiiba waxay abaabuleen shirkii magaalada Addis Ababa 1993-dii oo uu hogaaminaya Maxamed Saxnuun oo ahay ergey gaar ah oo Qaramada Midoobay usoo dirtay Soomaaliya inuu bal arrinta Soomaaliyeed wax ka qabto. Marka inay ka go'need beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobey, inay ka go'need Soomaaliya in la xasiliyo oo la heshiisiiyo dadka diriiray oo dowlad loo sameeyo ama ay samaystaan, waxay ahayd hindise UN-ka oo aaminsan yahay, waana tan taageeraysa hindisaha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele marka uu ku dhawaaqay.
Ra-iisul wasaare, waay aragnimada waxayna baraysaa in shirar dowladda ay qabteen, shirar Qaramada Midoobey ay qabatay, shirar ka horreeyay Carta khibrad laga helay ay shaqayn waayeen. Laakiin shirkan maxaa riixaya kula tahay, maxaa taageeraya?
Horta shirarkii ka horreeyey shirka Carta lagu qabtay 2000, waa runtaa, waxaa lagu qabtay Addis Ababa, waxaa lagu qabtay Yemen, waxaa mid Jabuuti lagu qabtaa jiray, Masar mid lagu qabtaa jiray. Kulligoodna ma guuleysan, oo waxaad moodaa caadifadda jabhadaha iyo qabiilka ayaa xoog lahaa. Markii jidadka ay ku socdeen ay ceel biyo la tegi waayeenna, shacabka ayaa dareemay in loo baahan yahay, iyo aqoon-yahanada waxgaradka Soomaalida dareemay in loo baahan yahay in arrinta wax laga bedelo. Marka xigtada Jabuuti ayna xigaana ee Soomaalimadaana waa lagu sharfayay iyo damqashada ay ka damqatay dowladda Jabuuti ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabkiisuba ay u damqadeen ummadda Soomaaliyeed, iyaduna waxay ahaayeen waxyaabaha dhiirigeliya in shirkaas uu qabsoomo oo guuleysto.
Waay Jabuuti lafteeda malafkeeda waxaa ku jira shirkii 91-dii inuu shaqayn waayey, dowladdii lagu soo dhisay shaqayn weysay. Mar labaad 10 sano kadib haddana inay Jabuuti isku daydo inay Soomaaliya dowlad u dhisto. Markan maxaa Ismaaciil Cumar Geelle gaar ahaan isaga riixaya kula tahay?
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele tii horena goobjoog uu hayo. Markaas waxaan filayaa waxay aheeday 91-kii, kowdii bay ahayd aan filayaa. Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon ayaa markaa hoggaanka hayay. Deg degay ahayd. Ma ogtahay, waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tidhahdaa daal iyo xaajaa wada dhashay, daal iyo xaajaa wada dhashay yidhahdaan.
iyo xaajo
Haddii la daalo ayaa la ogolaanayaa talada iyo xaajada. Marka waa la caaboonay, waxaa loo malinaya in jabhadu inta kursigii Maxamed Siyaad Barre jabhad kale oo qabiilu ku fadhiisato dalka xukumi kartaa la moodayo. Cid walba markay dhulka ku dhacday waxba la qaban waaye. Dareen waxaa yimid amaan Soomaalinimo iyo dowladnimo laga maarmin. Taas ayaa marka uu ka shidaal qaatay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, aragtidiisa uu arkay iyo dhibaatooyinkii dhacaya, ummadii kala firxatay, macluusha dhacaysa, xabadda dadka dilaysa, qaxi, barakaci, magac daradaas oo dhan oo Soomaalida ku dhacaysana, waxyaabaha damqiyay inay yihiin aan aaminsanahay, Ilaahayna uu ku guuleeyay.
In Ismaaciil Cumar Geelle ka hadlay Qaramada Midoobay golaheeda guud, uu sheegay Soomaaliyan dowlad u dhisayaa, arrintaa maxay uga dhignayd Soomaalida markaad fiirisid Jabuuti oo ah waddan yar, dhaqaalo badan aan haysanin, waqtigaasna tabarta Jabuuti la ogaa, waddamo ka waaweyn ay ku fashilmeen inay Soomaaliya arrinteeda xalliyaan, see loo arkaya?
Horta waa runtaa, Jabuuti dowlad yar oo tabar yar ay aheeday, laakiin dhiig Soomaalinima ku jiray oo ka naxaysay ummadda walaalahooda wixii maaragtay qabsaday.
Midda kale, dhinaca kale haddii laga fiirina, abaal bay gudayeen, sababtoo ah Jabuuti markii ay gumaysiga ku jireen, dowladdii Soomaaliyeed ay jirtay, waxaan xasuustaa arday baan ahaa aniga, la dhiirigelinayey, la taageerayey. Caadi ma ahayn "Jabuutay ka soo hoyo horarkiyo waraabaha" ayaan qaadi jirnay. Markii aftida la weydiiyey sanadkii 1967-dii, oui iyo no loo codeynayey oo la rabay inay gobonimo qaataan, ayna kala jabnaayeen oo Cali Caarif nin la yidhaha ay qabeen Faransiiska, iyagoo gadaal laga riixayo inaan gobonimo la siin Jabuuti. Aftidaas dowladdii Soomaalida jirtay waxay dareemaysay haddii weydu guulaysato haadu oo gobonimo inay qaataan, waxaa loo baqayay in quwadaha shisheeye Faransiisku uu riixaya inay arrintaasi qalalaasa ka dhashaan iyo dagaal oo Itoobiya ay weerarto shacabka Jabuuti oo masaakiinta ahay. Marka ciidamo xoog badan iyo saadii saanadii ay Soomaaliya dirtay oo Looyacadda la geeyoon xasuusto oo aabbahay ka mid ahay ciidamadii halkaa tegey. Marka intaas oo shirarka caalamigana madax banaanidooda Soomaalidu taageeraysa, meel meel kasta ka sheegaysay, wada dhalashadaas iyo hiiladaas hore loo hiiliyey iyo taageeradii lagu taageeray gobonimada inay qaataan oo hiil nooc walba ah inay gudayeenna waa aaminsannahay, waana gudeen, oo waa kuwa gogosha noo dhigay oo ay ka dhalatay magaalada Carta ee bilo kadib charterkii lagu heshiiyey iyo Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta dalka ka talisa meeshay ku dhalatay. Dadku waa la yaabaan markay Jamhuuriyadda saddexaad ay maqlaan. Soomaaliya saddex jamhuuriyadda soo martay oon isku magac ahayn. Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed 60-kii 1-da Luulyo dhalatay, waxaa la dhihi jiray Somali Republic ama Jamhuuriyadda Soomaalida la dhihi jiray. 9 sano kadib waa tii kacaanku uu xukunkii la wareegay, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaalida ay bixiyeen, waa jamhuuriyaddii labaad. Jamhuuriyadda saddexaad marka waxay ku dhalatay magaalada Carta ee dalka Jabuuti iyo hiilkii dowladda iyo shacabka reer Jabuuti oo xoolahoodii iyo dhibka xoogoodii ku bixiyey in Soomaaliya ay istaagto, lugaheeda ku istaagto, halkaa ay ka dhalatay.
Qof ahaan markaad fiiriso waktigaas, maxaa laga yaqaanay Ismaaciil Cumar Geelle, kartidiisa inuu hawshaa wax ka gaari karo?
Ismaaciil Cumar Geelle de wuxuu ahaa nin aqoon-yahana oo siyaasadana ku jiray, amniga Jabuutina qeybta ugu weyn ahaa. Marka oo garanayay Soomaalidu abaalkii ay horuu gashay, aaminsanayna in loo gudo maalinta ay baahan tahay. Marka arrintaas waxay noqotay arrin taariikhda noo gashay. Jamhuuriyadda halkaa ka dhalatay saddexaad, dowladdii madaxweyne Cabdulqaasim ayaa bilowday. Waa tii Muqdisho ay timiday, hogaamiye kooxeedyo ama warloore ka hor yimaadeen, diidanaa astaan dowladnimo Soomaaliya inay ka dhalato. Ugu yaraan jamhuuriyaddii oo dhalatay iyo jiilalkii da'da yaraa ee Soomaaliyeed oon weligood maqal arag dowlad oo arkay dowlad iyo wasiir iyo madaxweyne iyo baarlamaan iyo xukuumad, waxay noqotay astaan aada u wanaagsan iyo furihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda saddexaad inay Muqdisho dowladdaasu timaado. Waa laga hor yimid, warloora la diriray, laakiin astaan dowladnimay bilowday iyo Jamhuuriyadda bilowgeeday noqotay.
Bilow ay ahayd. Waay.
Aniga markaan fasirayo waxaan yidhahdaa Jamhuuriyadda saddexaad waxay ku dhalatay magaalada Carta ee dalka Jabuuti sanadkii 2000. Markii laga hor yimiday, muddadii ay gabaabsi noqotay, shirkii Kenya lagu qabtay ayaa maaragtay isaguna yimid oo Soomaalida loo qabtay, dowladda Kenya qabatay iyo dowladaha igadoo taageera iyo caalamkaba. Marka jamhuuriyaddaas waxaan dhahnaa waxaa lagu anqariyey dalka Kenya. Markii dowlad federaal oo kumeel gaara la dhisayna oo charterka federaalka ama cahdi qarameedka federaalka lagu heshiiyey, baarlamaan ka kooban 275 la dhisay, ee la doortay madaxweyne Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariistee, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey nidaam federaala ayaa noqday. Anigu ayaa noqday, iyo qoreeday ayaa noqday.
Hogaamiyaad noqon doontaa. Waay.
Markii aan noqday dee waxay ahayd duruuf adag, aad u adag bay ahayd, oo dowladan xafiisyo lahayn oon shaqaalo lahayn oon ciidamo lahayn oon miisaanad lahayn ayaa gacantana loo geliyey.
Aad iyo aad.
Laakiin Ilaahay waa nuu guuleeyey. Dowladdii meesha lagu anqariyey, waxaan dhahnaa waxaa lagu barbaariyey magaalada Jowhar oon degnay.
Waay.
Marka caasimadda aan halisteeda amni aragnay iyo Quwadaha ka dhex jiro ama aha hogaamiye kooxeedyo ama xarakaad diini ah oo isku dhex jiro, qaarna kitaabka Alla aaminsan yahay, qaarna argagixiso ku dhex dhuumanaysa ahayn. Markii duruufahaas aan fahamnay inaan dowladda meel kale ku kobcino oo meel kale ku diyaar garowno ayaan go'aansanay. Waa anagii Jowhar dejinay dowladda kumeel gaara, federaalka kumeel gaarka ahayd. Halkaas waa ku barbaarinaan dhahnaa. Sanad kadib annagoo ciidamo bilowno, inaan ciidamo diyaarsano, maamul bilowno, institutionadii dhisno, caalamku noogu imanayay.
Aad iyo aad.
Shirkii ugu horreeyey wasiirada arrimaha dibadda IGAD oo ka dhacay magaalada Jowhar, xoogaa halkaas aan ka helnay aqoonti yar, wada shaqayn taageero ka helnay.
Taageero.
Kadib haddana waa tii aan kala jabnaynoo nala kala jebiyeba si aan dowlad Soomaaliyeed u hana qaadin.
Ha.
Intaana soo guurin oon Kenya joognaba waa nala kala jebiyey. Waa tii 80 iyo googo xildhibaano iyo wasiir isugu jira magaalada Muqdisho iyo taariikhay leedahay.
Aad iyo aad. Taariikhay leedahay aadaan uga sheekeynay taariikhay leedahay imaatinkaagii waraysi horaan ku qaadnay.
Marka waxaan dhahnaa barbaarintii kadib waxay ku hana qaadaan dhahnaa haddana magaalada Baydhabo oo lagu midoobay oo baarlamaan dhammaystiran iyo xukuumad dhammaystiran aan ku shaqaynay.
Aha. Ha. Ehe.
Kadibna waxay ku qaangaartay soo degtaan dhahnaa magaalada Muqdisho, caasimadda iyo Villa Soomaaliya.
Caasimadda Muqdisho. Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Ra'iisul wasaare, weli waxaan rabaa inaan Carto dul istaagnaa shirkii tuulada Carto ka dhacay, laakiin fahamka dad badan inay fahmaan qofka uu yahay Ismaaciil Cumar Geelle muhiim ah. Ismaaciil Cumar Geelle, saan sheegnay, dowladdiisu waa dowlad yar, waxay go'aan qaadatay inay dowlad Soomaaliyeed dib u soo dhisto. Waxaa la yaab leh muddo xileedkiisu uu waddanka madaxweyne ka ahaaba shaqadii ugu horreysay uu qabtaba inay noqoto inuu Soomaaliya dowlad u raadiyo. Marka taa maxaa lagu fasiri karaa?
Bilo ayuu madaxweyne ahay horta markuu hindisahaas uu ka jeediyey Qaramada Midoobay New York uu ka jeediyey. Dee wuxuu ahay dowladdii madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon ka mid u ahay, madaxa nabad sugidda u ahay, khabiir nabad sugideed. Marka wax badan uu ogyahay Soomaaliya haddii aan la xasilin oon dowlad loo sameynaya in khataro kale ka imaan karaan uu qiyaasay. Madaxweynuhu waa khabiir amni waay iyo siyaasadeedba. Waana arkaysaa maanta meeshay maraysa Soomaaliya, khatarta jirta ee adduunka dhan uu la yaaban yahay. Marka marna hiilay ahayd, marna aragti ku fadhida muxuu ahay amniga geeska aan deganah ayay saameynaysa arrinta Soomaaliyeed oo qallafsaneed. Marka aragtidiisay aheeday haldoor Soomaali ah oo dad uu ay walaala yihiin u hiiliyey oo hiilo hore ka jawaabayna waa ahaa.
Waay.
Xiriiro adagna wuu lahaayo, wuxuu isdhahayay taageeraad ku helaysaa, garab waad ku helaysaa in Soomaaliya maanta aad u istaagtood gogol u dhigto.
Marka hadduu kursi ku cusub yahay, markii uu xafiiska ku fariistayba shaqadii ugu horreysay uu qabtay inay noqoto inuu Soomaaliya dowlad u dhiso. Taasaa u baahan in aad loo fahmo oo mas'uuliyadda intaa la eg muxuu isku saaraya?
Aragti siyaasadeedna waa u ahayd, abaalgudna waa u ahayd wixii loo soo maray inay gobonimadoodii dhiig Soomaalida u daatay, hanti Soomaalida ku baxday, qalabaa saadiyo saanadaa ku baxay inay dowlad noqdaan. Marka dee dadka noogu xiga geeska ama muxuu ahay Soomaalida hadda jamhuuriyad Soomaali ah oo kale ma jirto. Jamhuuriyad Soomaaliyeed oo kale waxa ka Jabuuti ka jirta. Marka aragtidii midnimadii shantii Soomaaliyeedna meesha kama maqnayn in maaragtay dadka Soomaalida ay isu hiiliyaan, ciddii ehel u ahna ay u hiilisana wax meesha ku jira. Marka waa uga mahad celinaynaa runtii, taariikhdana waa ku qoran yahay, jiilalka mustaqbalkuna waa baran doonaan.
Aad iyo aad. Waay. Shirkii waa la bilaabay Jabuuti. Shirkaas dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahana la isu keenay. Doorka ugu weyn oo laga ciyaaro waxay ahayd aqoon-yahankii in xoogga la saaro, oo waqtigii hore waxaa la yidhahdaa waxaa waqti badan lagu lumiyey dadkii hubaysnaa. Laakiin markan waxaad moodaa aqoon-yahankii iyo dadkii arrimaha bulshada ka shaqeynaya in la isku keenay. In Ismaaciil Cumar Geelle uu qaato talada ah wax ka duwan shirarkii hore ee xoogga la saari jiray dadkii qoryaha watay, xaggee fikraddaa ka timid bay kula tahay? Maxayse xal keentay?
Dee horta waaqaca lama inkiri karo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynena waa ahay, xogaalna waa ahay, degan deegaanka oo geeska Afrika wax ka degan. Marka sababihii kuwii hore u fashilmeen dadku waa taxliilinayaan, waa la daraasaada laga sameynaya maxay u fashilmeen. Waxay u fashilmeen mar walba qariya qariya istaagaysa iyo carya wir, niman hubaysan oo maleeshiyaad samaystay oo dadka ka xoog badan. Marka sababtii uu dee meesha ka saaray isagu. Sidaas ayay ku hirgalay shirka Carta.
Waay. Marka sababta shirarkii hore ay ku shaqayn waayeen maxay ahayd? Marka waarlooryadu maxay u dhisi waayeen dowladda?
Nimankan hogaamiye kooxeedyada dee dowladnimo ma aaminsanayn. Nin walba meesha uu ka taliyo oo isbaarada u taalo raba inuu isaga noolaado oo lacag ka urursado. Marka Dowladnimo uma muuqan. Haddii dowladnimo ay rabi lahaayeen, intaanay dowladda Maxamed Siyaad Barre ridin oo ayna la dagaalamin, ay ku heshiin lahaayeen awood qaybsi iyo xukuumad bedesha dowladda la ridayo.
Waay.
Marka waxay ahaayeen jabhado qabiil ku salaysan oo mid walba raadinaysay inuu inta hogaamiyahoodu Villa Soomaaliya fadhiisto uu noqdo dictator kale oo dalka xoog ku xukumo iyo qabyaalad.
Waay.
Arrintaasay ahayd waxa ay ka midaysnaayeen kuna fashilmeen.
Marka dowlad dhiska Soomaaliya waxaa xudun u ahaa in la isugu yeeray bulshada rayidka ahayd iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed.
Saasaa sabab u ahayd, waana lagu guulaystay.
Siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelana saasay ahayd.
Taha sidaasay ku salaysan waana
Waay, maxaa dhacay marka Carte?
Carte waa la dhibay naftirkooda, laakiin waa ka dabaasheen. Soomaalidu dhowr jeeraa la isku dayay in shirka la fashiliyo oo ay ka dambeeyeen hogaamiye kooxeedyo military haystay, maleeshiyaad haystay, laakiin dowladda Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisuba waxay wax kasta ku bixiyeen. Shirka xataa laga baxayo jidadka u seexdeen oo ay carruurtii ku direen oo carruurtii leedahay shirka ha dumina, ardayda yaryarka ahayd. Dhowr jeer oo shirka la damco in la dumiyo, saasaa lagu celiyey. Aakhirkiina madax dhaqameeda Soomaaliyeed oo wax gartana waa buuxeene, waatan lagu heshiiyey axad qarameedka meel gaara, awood qaybsi la sameeyey, baarlamaan 225 lagu heshiiyey, haweenka qoonda la siiyey, culamaa udiinka qoonda la siiyey, in Soomaalida kalena ay nooc 4.5 ah ay ku qaybsadaan awooddii, halkaasna ay ka dhalatay dowladdii madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasan.
Waay. Dowladda Soomaaliyeed marka in la dhiso oo la yidhaahdo shirarkii dhici jiray ee waarloodyada loo qaban jiray waa ku heshiin waayeen, ma faragelin dibadda ahaa iyaga laftooda haysatay oo ay ma taqaannaa ka dambeysay shirka Cartana? Maxaa faragelin oo ka dhacay oo ay saameyn ku yeelatay arrimaha dibadda markay timaado dadkii shisheeyaha ahaa?
Sidaan kuu sheegayba horta, markii la ogaaday mowqifka Soomaalida ay ka qabto shir Soomaali loo qabto iyo in dowlad la dhiso oo ka soo bilowda Nairobi, sidaan hadda warbixinta aan kugu siinay, Qaramada Midoobe taageereen, beesha caalamkuna waa taageertay shirkii Carta oo dowladda Jabuuti ay u qabato Soomaalida, aadaa loo taageeray.
Mhm. Mhm.
Dhinacna waxaa la arkayay muxuu ahay fashilkii ku yimiday muxuu ahay gurmadka caalamka iyo ciidamadii Qaramada Midoobay ee keentay iyo Maraykanku, fashilka ku yimid ayaa la arkaya. Marka taas inay horseedo xasilooni darri iyo argagixiso waagaas bilow ahayd iyadoo laga baqayo ayaa adduunku taageeray shirka Carta.
Mhm.
Wixii ka horreeyay laakiin walwalkaasu ma jirin, ama walwalkaas hogaamiye siyaasadeed oo dareensiiya caalamka ma jirin, laakiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa dareensiiyey, waa gadiyey fikirkaas ah in Soomaaliya laga maarmaan ay tahay in dowladna loo sameeyo lana heshiisiyo xasiloonida geeska Afrika, geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika iyo caalamkaana ku xiran.
Waay. Mhm. Mhm.
Nimankan argagixisadaahu bilow ay ahayn waayahaas. Marka mas'uuliyiin aragti dheer lahu ka mid ahaayoo garatay khatartaas ku soo wajahan caalamka.
Waana la saadaalin karay inay soo socoto khatar meel aan nidaam ka jirin in dhibaato ka dhalan karto.
Absolutely.
Mhm. Shirarkii hore ee aan daba joognaa oo loo qaban jiray hogaamiye kooxeedyadii waddanka, ma iyagaa diidanaa marka dib loo qiimeeyo? Sideese Jabuuti uga samata baxday faragelinta shisheeye ee laftooda laga yaabo inay waarloodyadaba saameyn ku lahaayeen?
Dee warlooryadu horta waxay ahaayeen niman aan aragti siyaasadeed ku shaqaynayna, ku shaqaynaya aragti qabiil, aragti dowladnimo ku shaqayn mahayn. Nin walba gobolka uu ka soo jeedo iyo qabiilka uu ka soo jeedo iyo maleeshiyaadkiisa uu haysta iyo qalab xoogaa dagaal. Marka hadaf siyaasadeed dee Soomaalinimo maba lahaynba iyagu. Marmarka qaar waxaad dareemaysaa inayba diidanayeen dowlad Soomaaliyeed inay dhalato. Fahamka ay dowladnimada ka haysteenaa yaraa. Fahamka dowladnimada laga haystana berigaa wuxuu u badnaa tii militariga oo kale, taas kaliyahay Soomaalidu taqaana. Marka amarku taaglayn iyo dictatoriyad iyo qoray in lagu xukumo dalka fikira ayay Soomaalidu qabtay.
Mhm.
Nimankan warlorada fikirkaasay qabeen.
Mhm.
Adduunka waxa ka socda iyo inay la jaan qaadaan iyo in dowladnimo waxaas ka duwan tahay uma muuqan iyaga. Nin walba qabiilkiisa u muuqda iyo qorigiisa iyo wiilkiisa.
Waay.
Waxaa shirarku la fashilnaya taas. Ma dhihi kara anugu faragelin caalamiyaa jirtayba. Faragelin caalami ma jirino. Soddon iyo dhowr kun oo ciidanaha adduunku isugu keenay Soomaaliya oo dhiigooda ku daatay oo ku dhaawacmay oo ku burburay inay Soomaaliya xasisho, ay dowlad noqoto oo ay maamul dhisataana loo keenay. Marka faragelinadu waayahan dambe, dhowr iyo 15kan sanee dambe ayaa faragelinada caalamku ay Soomaaliya saameyn ku yeesheen, maahane waayihii hore ma jiri jirin.
Oo dalalka
Adduunku wuxuu rabay Soomaaliya inay dowlad noqoto.
Mm.
Waana tan keentay in la taageero madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo hindisihiisi Carta.
Waay. Shirkii Carta wuxuu muujinayaa markaa in Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti, haddii ayba jireenba faragelin shisheeye oo la sheego xataa Etoobiya mararka qaar inay rabtay shirkaa inuu fashilmo, dalal kale ay rabeen inay fashiliyaan shirkaas, waa laga guulaystay. Ugu dambeyn dowladda Soomaalida lasoo dhisay, laakiin wixii laga baqayaa dhacay oo ah gudaha wadankii dowladda marka la keenay inay la dagaalami doonaan dadkii hogaamiye kooxeedyada ahaa.
Sax wa.
Arrintu waa dhacday.
Wixii laga baqaayay oo nimankaa looga reebo inay shirka ka qayb galaan way isku dayeen, waana sameeyeen, waana ku dadaaleen in dowladdii madaxweyne Cabdilqaasim aanay dalka ka shaqayn. Dowladda waxaa laga xukumaa caasimadda. Caasimaddana waxaa ku yaala garoonkii diyaaradda hele laga duulayay, waxaa ku yaala dekadii oo wax laga dejinayay, wax laga dhoofinayay, waxaa ku yaala madaxtooyadii. Saddexdiiba waa loo diiday madaxweyne Cabdilqaasim, xaafaduu ka dega, waa ogtihiin. Marka argosiyaa lagu fasiri karaa warloradu shirka Jabuutiyaa loo diiday, shirka Cartay laga joojiyey, argosigeeday u diidayeen.
Marka 4tii sane ee dowladdii Carta jirtay waa shaqayn weysay.
Waa shaqay weysay. Astaan dowladnimo iyo magac dowladnimo iyo baarlamaan iyo xukuumad iyo madaxweyne inuu da'da maaragtay jiilka cusub inuu fahmo laga faa'iiday, laakiin wax kale lagama faa'iiday. Waa diideen nimankana diideen.
Tiina marka waxay ku dambeysay in iyagii loo yeero oo shirkii la qaban doono Nairobi, oo runtii waraysi dheerna aad ka bixisay.
Sax.
Marka shirkaasi waxa uu ahaa kii labaad oo loo qabanayo Soomaalida, laakiin markan calanka Soomaalida waa taagan yahay.
Dowlad Soomaaliyeed oo kumeel gaara iyo intii ka maqneeda dowlad shirka Carta ayay isu keentay dowladda Kenya. Dowladaha IGAD baa taageeraya iyo caalamka oo dhan inuu Soomaaliya dowlad mar yeelato, taakuleynteeda iyo gargaarka bani aadam markii fatahaada iyo abaara iyo dhacaan iyo dagaaladu muxuu ahay saameynta yeelanayaan, sidii naloo taageeraya wax naloo siinaya. Markii dambe caalamka wuxuu siri armay runtaa in dowlad loo dhiso kuwaana isku tashadaan. Marka shirkaas wuxuu ahay shirki guuleysto ah ayaan dhihi karaa anigu shirka Kenya. Shirki guuleystaan u aqaanayo dowladdii lagu dhisay ilaa hadda waa tan taagan oo jamhuuriyaddii saddexaad qaybteedii labaad.
Aragtidii waarloodyada ee ay kaga hor imaanayaan shirkii Carta iyo dowladihii hore ay ku heshiin waayeen, markan la isugu tagayo Nairobi, maxaa iska bedelay fakarka dowladnimada dhankooda?
Horta waa dadaashay dowladda Kenya oo madaxweyne Moi markaa madaxweyne ka ahaa iyo dowladihii IGAD iyo caalamkuba. Waxaa laga saxeexay xabad joojin iyo inayna dagaal dambe saxeex qaadi karin, waa laga saxeexay. Marka dee saxiixiisa ninkii ka hor yimaadana waxaa sugaysa maxkamad caalami, soo maha? Meeshaasaa xoogaa aa lagu kibir jabiyey.
ay ka bilaabatay Waay. Ayaga laftooda dowlad inay socoto way arkeen miya markaa?
Inayna celin karin waa arkeen, marka inay qayb ka noqdaan oo weliba horboodaan ay ka shaqeeyeen.
Waay.
Shirka iyagaa horboodaya, iyagaa ajendayaasha dhisaya, iyagaa qodobada axdqarameedka iyagaa yeerinaya, waa lala saxsaxayay, adduunkaa ku dhex jiray, aqoon-yahano badanaa ka mid ahay. Marka sidaasuu uu ku dhammaaday oo lagu dhamaystiray axdigii federaalka kumeel gaarka ah.
Waay. Raggii waarlooryada ahaa ee xoogga badnaa markaas ee gobollada joogay ama caasimadda joogay, waxaa u muuqata markii la isugu yimid shirkii Nairobi iyo Kenya ka dhacay in markan iyagu ay ku tartamayaan inay steerinka dowladnimada qabsadaan.
Ha.
Ra'yigaas maxaa abuuray?
Mar haddii lama huraan ay tahay in dowlad Soomaaliyeed dhismayso ay arkayaan inay hoggaankeeda qabsadaan ay ku talagaleen oo markaan ayna marti ka noqonin. Waxayna dee waxay noqdeen tartan iyo 275 xildhibaan oo codaynaysa. Saameyn weynay ku lahaayeen xataa baarlamaankaas aqlabiyadiisa waa la dhihi karaa, laakiin keligood talada ma hayno, beesha caalamka dhinac uga jirto, dowladaha igadoo dhanaa u taagnay in ay isdoortaan oo ay bartaan in la isdoorto. Waa tartameen warloradu, miiskay tageen, kulligood waa tartameen. Waaba yaraayeen waxa oo dad civilian ahoo tartamaya. Waxaan xasuustaa madaxweyne Cabdulqaasim iyo Cabdullahi Axmed Cadow iyo qaar warlord u yeelahoo systemka warlorada ku dhex jira iyo waa la tartamay. Waxaa madaxweynahii ku guuleystay madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed.
Waay. Madaxweyne marka Cabdullahi Yusuf markuu qaatay, dhammaantoodna xililaa laga safay. Nin walba wasiiraa la siiyaa, ama ilmaadeer ha noqdaan.
Waxay isku dayeen in muxuu ahaye hogaamiye kooxeed kale uu ra-iisul wasaare noqdo, laakiin beesha caalamkaa diiday. Waxaa la yidhi maya, waxaa la rabaa civilian oo technocrat oo xukuumadda hogaamiya. Sidaasaa lagu loolamay. Adiga ilaaha ii qorin anigu noqdo ra-iisul wasaare. Talooyinka aan qaadanay ama anigu aan inta badan lahayba waxaa kamid ahaa nimanka dowladdii madaxweyne Cabdulqaasim fashiliyey.
Banaanka yay joogina, gudaha ha lagu hayo. Si xataa khilaafsan awood qaybsiga beelaha ayaan wasiire ka sinay. Laba ilmo adeera wasiire ka dhig, saddex ilmo adeera wasiire ka dhig, keliya in lagu hayo systemka dhexdiisa oo ayna banaanka tegin. Fikirkaasina waa guulaystay oo aakhirkii iyagoo wasiiraa oo xildhibaanaa ayaan tartiib markii dowladdu ay marji hor ku shaqaysay oo nala dhibay oo markii labaad Baydhabo ku shaqaynay oo ciidama tababarnay oo maxaakiimta iyo warloorada xataa mar noo heshiiyeen. Yaa labadii laqdaba ku heshiisay lilaahi ku dirtay, aakhirkana iyaga dareereen, warlooradii laga adkaaday, laga itaal roonaaday, laga raacdaystay caasimadda iyo meelihii kale joogeen.
Mhm.
Marka anigoo aan soo aruuriyo haddana Baydhabo anugu aan midba meel ka keennay ee aan Baydhabo keennay, dhahnay wasiirnimadii inta ka wada xayuubinaan, dhahnay xildhibaanadiina ahaada ku nabadgala.
Waay.
Waxaasoo dhan baa lasoo maray. Marka
Marka xitaa haddii iyaga wasiirre laga dhigay dowladdii xildhibaana ka yihiin, dowladda waa shaqayn weyse iyagaa.
Iyagoo wasiirahay mucaarad noqdeen. Waan ka celi weyne, war ka jooga, wasiir mucaarad ma noqdee, xilkan iska casili, xildhibaan mucaarada iska noqo walba maya. Marka waa kaadi ya
Marka maxay u sameynayeen? Ma dhaqanay barteena? Maxay u sameynayeen haddii xataa dowladda ka mid yihiin inay dowladdooda ka hor yimaadaan?
Aniga aragtida aan ka qabay, horta kulligood inta badan dowlado shisheeye xiriir la lahayn. Marka meesha waa lagu haynayay si ay sirta ay u bixiyaan dowladnimada.
Waay.
Ajnabiyay kulligood ku xirraayeen inta badan, inta badan.
Mhm.
Marka munaasabadii timid ee dee laga maxaakiimtiina raacdaysato laga adkaaday ee ay jabeen een soo ururineen Baydhabo keennay. Markaas wasiirnimadii waa ka wada qaaday, waxaan ku bedelnay aqoon-yahano shaqayn kara. Iyaguna waa niman quustay noqdeen oo tabar u dayrisa. Marka baarlamaankooda isaga jireen ee xildhibaan ahaayeen. Baarlamaanka naftirkiisa waa la isku dhibaya, laakiin dee waa laga badnaa.
Waay.
Aadaa looga badnaa. Soomaalida waxa dowladnimadaa dadka ogolaada, shacabkoo dowladda rabaa la arkaya, waa laga baqaya. Marka arrimahaasu waa wax taariikhda ku jira oo lagu guuleystaan qabaa.
Ra-iisul wasaare, hadalkaaga markaan qiimeyno iyo saa u sharaxayso, waxaa soo baxaysa in su-aal laga jawaabo ah: haddii waarlooryadu mararka qaarna ay diidayaan dowladnimadii, haddana iyagoo ka mid ay dowladnimadii ka hor imaanayaan, maanta dad dowladda ka mid ay dowladdii diidayaan, kuwa aan ka mid ahayn ka hor imaanayaan, ma laga yaabaa in waxa laysku haystaba dowlad dhis inaysan ahayn, ay dowlad duminna ahayn, ee ama la fahamsanayn wax laysku haysto? Maxaa lagu fasiri karaa waxa Soomaalida isku haysto?
Walaahi horta waxay rabtaa in daraasaad laga sameeyo. Inaan fikir ka qabo anigu ama adigu aad fikir ka qabto macno badan bixin mayso. Waxaa macno bixinaya waxaa in daraasaad inta laga sameeyo adduunka si dowladnimadu u shaqeeyaan iyo nidaamyaday ku shaqeeyaan iyo kala dambeynta iyo dowladnimada in la baro dadkeena waa loo baahan yahay.
Mhm. Waay.
Ma rabo hadda, haddayba kala fog tahay oo Soomaalidu oo waad arkaysaa meelaha la kala joogo.
Mhm.
Marka ma doonayo inaan uga sii daron haddana sii kala fogeeyo, laakiin wax ay mudan yihiinaa jira.
Mhm.
Dadka siyaasadda Soomaaliyeed ku loolamaya inta badan dowladnimada ama ma fahamsana ama ma rabaan.
Xitaa hadduu ka mid yahay dowladdii?
Xataa hadduu dowladda ku jiro, ama ma fahamsana ama ma rabaan. Fikirkaasaan ka qabaa anigu.
Waay.
Haddayna fahamsanayn in la fahamsiyaa loo baahan yahay. Haddayna dowladnimo rabin in dowladnimada laga saara loo baahan yahay.
Marka Soomaalida maxay ku dagaalamayaan? Ma dowlad diidnimo mise waa dowlad raadin?
Soomaalida horta aqlabiyadeedu dowlad, shacabka horta 100% dowladdu rabaa. Madaxda siyaasadda adigan ayaan la ah, haddii aad xil inta lagu dhiibo xilka inaad ku guuleysanaysa lagu arko, lugaha lagu qabanaya, waa lagu jalaafaya. Anay ku soo dhacday, madax badan ay ku soo dhacday. Ya dowladnimadu inay guuleysato in la wada rabaa loo baahan yahay.
Mhm.
Tareenkaa dowladnimada ama baskaa dowladnimada inuu socdo ee uu qaado ummadda ee meeshay joogto meel ka fiican geeyaa loo baahan yahay. Steerinka qofkii raba ha hayo, qofkii raba ha wado, laakiin iyo wadin hebel ya dowladnimada hebel iyo wadin oo steerinka u hayn ayay u badan tahay siyaasadda Soomaalida isku haysato.
Mhm. Mhm.
Marka waxa waaye waa nacayb shaksi ah, waa quuriwaa, ya waa xaasidnimo.
Mhm. Aad iyo aad.
Cadow waxaa la yidhaha maogsinta qofkii wixiisa kuu diida.
Saas mutaqan cadow Wixiisa ku xaasidna waxa wixii Ilaahay ku sii raba qofka ku diiday.
Cadow qofkii wixiisa ku diiday.
Marka waa xaasidnimo, waa qoori weyto, waa hebelyow guulaysan.
Aad iyo waa fal xasan. Waay
War hebel hadduu guulaysta, adaa guulaysta. Hadda kulli ogow, kullina waxay rabaan madaxtinimo.
Waay.
Haddii aad diidda maanta in adiga madax lagu yahay, biri hataa adigu kursiga ku fadhiisa, seed madax u ahaanaysaa?
Cali Maxamed Geedi muxuu kaga duwan yahay marka la fiiriyo madaxda waddanka soo martay oo ay hadda nool?
Cali Maxamed Geedi horta waa nin academician uu ahaa, macallin jaamacadeed uu ahay, cilmi baar uu ahay, dowladnimo lagu soo barbaarshay. Ogow, dadka ku soo barbaara dowladnimada oo ah waalidkood ama ciidamada ahaa ama siyaasaddaba ahaa ama shaqaalaha ahaa, dowladnimaa lagu soo barbaaray. Marka dowladnimada waxbay ka garanayaan, waa lagu barbaariyay.
Waay.
Ama anigu waxaan ka soo jeedaa guri dowladnimada laga yaqaanay oo laigu barbaarshay, ama waxbaan u bartay dalka, canshuurtii ummaddan wax ku bartay ilaa aan ku gaaray macallin jaamacadeed, cilmi baari sare. Marka dowladnimadii anigu aan raadinaya, dowladnimo iga maqan aniga.
Ra'iisul wasaare Cali Ha.
Qofka aan sidaa ku soo barbaarin kamaba haysa fikir dowladnimada, wuxuu u maleeyaa in la isaga dhedheeli karo. Intaa waxaa dheer, anigu dowladda markaan soo galay, anoo shaqaysta oo nolol fiican ilmahayga igu nool yihiin oo wax baranayaan, ayaan u bareeray inaan ra'iisul wasaare noqdo oo aan xukunka Soomaaliya qayb ka noqdo. Anoo isdhahayay waxaad wax u barta dalka iyo dadka. Marka taariikhna samayn mayso, macnana yeelan mayso inaad ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo waalidkaa kaliya wixii aad barata ugu shaqayso. Waxaa kaloo la aaminsanay waagaas dowladdaanu hirgeli maysee waqtiga isaga lumin. Aqoon-yahano badana aaminsanay. Waa naga duntay, waa la dhisi waayey, Cali Mahdiyaa la doortay, dagaalaa dhacay, Caydiid asaga waa laga yimid, dowladda Cartaa la dhisay, dowladda Carta haddana waa laga hor yimiday. Marka aqoon-yahanku waa fikiraah, waxay isdhahayaanba dadku waxay isdhahayaan kulli, waxaan isdhahayna war waxaanu guulaysan mayna waqtigaa isaga dhumin. Aniga waxaan bareeray inaan waqti geliyo oo ama ay guulaysato ama aan ku dhinto. Fikirka uu qabayna sidaas uu ahay madaxweyne Cabdullahi Yuusuf.
Waay.
Marka dhib badanaa u soo marnay. Ma jiro siyaasi Soomaaliyeed ee shan jeer dowlad isagoo hoggaaminaya loo qarxin aniga ahayn.
Mudan ra'iisul wasaare, shirkii Cartaad ka qayb gashay, mansab waxaad uga qayb gashay inaad ahayd ra'iisul wasaaraha ugu weyn ee Soomaaliya hadda jooga. Maxaa Soomaalida danho ugu jiray ka qaybgalka shirkaas Carta 25 sano ka bacdi?
Horta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa iyo shacabkiisa ayaa nagu casuumay 25 sano kadib ee jiritaanka Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Waa meeshii ay ka dhalatay shirka Carta oo lagu aasaasay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliyeed oo hana qaaday oo weli socota, socona doonta Ilahay ciidankiisa. 25 sano kadib inuuna xusuusiyo dowladnimo waxay tahay iyo wixii aan ka faa'iidnay iyo meeshaan marayna maanta, oo caalamiyan la wada ogyahay Soomaaliya inay xataa maanta golaha ammaanka Qaramada Midoobay xubin ka tahay. Guulihii faraha badnaa ee hadba mar la gaarayay oo isdaba joogga ahay ee qarannimada Soomaaliya tiirarka u ah inuuna xasuusiyo. Wuuna sharfay, waa u tagnay, aad iyo aad ay noo soo dhaweeyeen dowladdiisa iyo shacabkuba, iyagoo ku faraxsanaya inay arkaan dowladdii ama jamhuuriyaddii saddexaad ee ku dhalatay Carta Jabuuti inay hana qaaday, dalkana xukunto, macno weynna ay maanta ugu fadhidoba caalamka guud ahaan iyo gaar ahaan qaaradda Afrika iyo geeska Afrikaba. Marka waa uga mahad celinaynaa, waa ku hambalyaynay. Taariikhyo badanaa meesha laga akhriyey oo na khuseeya annaga, qaar khuseeya dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda. Taariikhdaas horta diiwaanka gashayna waa ka faa'iidnay kulligeen. Waxaan xasuustaa waagii shirka la gelgelayay oo dhibaato oo dhan lagu abuurayay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maalin maalmaha kamida uu wiri, "War ii heeliya Soomaaliya," inta shirka inuu duma ka baqay, ilaa ii heeliya indhihiisa ilaa ka timid. Laakiin Soomaalidu ay inta qalbi jilicday u heelisay ee shirki ku noqdeen. Mirihiisii 25 sano kadib inaan hayno horta farxad iyo taariikh bay u aheeday madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo shacabka reer Jabuutiba.
Mhm. Marka heer waxaan joognay dad laga codsanayo maslaxadoodii inay u heliyaan, inay u heliyaan, inay u heliyaan.
Anna maslaxadoodii laga baryayay laga baryaayay.
Cajiib.
Madaxweyne hadda Ismaaciil markii hore nala hadlayay wuxuu yidhi: "Soomaaliya maalinkaa 25 sano ka hor waxay joogtay ii heeliya Soomaaliya anoo dantiina ka shaqaynaya. Maanta waxaan idin leeyahay," wuri, "isu heeliya idinku, isu heeliya." Taariikhay noqota.
Waa hadal weyn.
Ha, taariikhay gashay.
Mhm.
Waa uga mahad celinaynaa runtii. Waana abaal aanan gudi karin Soomaali haddaan nahay. Fursaday noqotay marka anigu Soomaalidu, madaxda Soomaalida meesha ka hadashay ee laga casuumay intooduba waxay qireen inay reer Jabuuti walaalo yihiin, inay noo heeliyeen, abaalkii horena gudeen, ka badanna sameeyeen, welina ayna garab taagan yihiin, annaguna aan garab taagannahay. Fursaddaas iyada ah waxaa yimid madax dhaqameedyo badan oo Soomaaliyeed, siyaasiyiin, aqoon-yahano, qaybaha bulshada oo dhan, gabdho, safaarada Soomaaliya xataa dibadahay ka yimaadeen. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dambeeyaan filayaa gogol nala kugu dhigay Jabuuti oo qadana la kugu sameeyey guriga General Sadiq John, wiilkeena, oo ay muxaafid iyo mucaarad, madax dowladeed iyo kuwaan ahayn, kuwa hore iyo kuwa hadda kuraasta ku fadhiyana isugu nimid. Saameyn weynay samaysay is araggaas. Isla qadaynay, waa la iswarwarsaday, kaftana badanaana dhex maray, talooyin ayaa la isku tuurtuuray. Ajenda weyna ma jirno, waxay ahayd anaa is aragno ee ballanno. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ballan qaaday in is araggaas uu dhalo gogol siyaasadeed oo uu isagu noo fidiyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii joogay maalintaas Jabuuti iyo inta lamidka ahee ka maqanba in laysu yimaado ee laga wada hadlo mustaqbalka dalka iyo muddaxileedkan gabagabada ah sida looga gudbayo waqtigan kala guurka.
Mhm.
Waa laga sugayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Mhm.
Guul kale ahayd iyaduna oon Jabuuti ka keennay, ka soo qaadanay.
Waay.
Waxaan is leeyahay marka madaxweynuhu waa ku taagan yahay ballanqaadkiisii in laysu yimaado. Soomaaliyuna inay isla joogto oo ay talada wadaagtay wax ku leedahay maahane, kala maqnaasho guul ma keeni karto.
Mhm. Waay.
Marka waa ka rajaynaynaa, waa looga fadhiyaa inuu maaragtay gogoshaa dhigo oo wal talada wadaago mustaqbalka Soomaaliya.
Mhm. Qiimeyntaada marka, mudan ra'iisul wasaare, xaaladda waddanka maanta 35 sano ka bacdi, Soomaaliya xaaladdeeda, dowladnimadeeda, khilaafaadka siyaasiga ahee jira, dagaalada qabaa'iliga ahee weli jira, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Horta waa guul baan qabaa in dowlad Soomaaliyeed ay jirto oo Jamhuuriyadda saddexaad heer kasta ha soo marto, ha ka soo bilaabato Carta, ha soo gebi dhaclayso. Maanta dowlad Soomaaliyeed oo magac weyn ku leh adduunka iyo qaaradda Africa ayaa jirtay, Midowga Africa. Qiimeynteeda markaan kuu sheego oon rabo Soomaaliduna inay garato, dowladnimo dheeldheel kuma timaado. Dowladnimo waxay rabtaa geesiyaal rag iyo dumar oo daacad ah oo ku mintida dowladnimadaas in gacanta lagu hayo, la ilaaliyo, la kobciyo, ay u shaqayso ummadeeda. Isjiijiidkan siyaasadeed anugu hadda mucaaradnimo xataa uma aqaano. Mucaaradnimo waxaa mugsan tahay waa fikir fikir ka duwan. Mucaaradnimada Soomaalidu waxay ku caanbaxday wax dumin, inaan la shaqayn dowladdii la dhisaba yay shaqaynin, caqli iyo cilmi aqbali kara ma jiro. Marka aniga qiimeynteydu meeshaan ka rabnay ma taagna. Astaanti dowladnimadana waa haynaa, waana socotaa xawligii laga raba, laakiin kuma socoto. Waxaana keenaya aragtiyo siyaasad lagu sheegayo, laakiin anigu aan is leeyahay armay ku jiraan faragelina siyaasadeed ee shisheeye.
Oo sidee ah?
Soomaaliya waa qaran xoog badan, taariikhda waa wada ognahay. Soomaaliya iyadoo 4 sano jirtay dagaal la gashay Itoobiya, ciidankeeduna aada u koobnay, awooddeeduna aada u koobneed, wacdarahay dhigtana waa la wada ogyahay. Marka waxaan qabaa maalintaas aan Itoobiya oo qarniyaal jirtay, annagoo 4 sano dowlad ah, ciidankuna malaha 2,000 iyo 3,000 u dhexeeyo, Wacdarihii la dhigay adduunka oo dhan, xataa Soomaaliya indhagaar ay ku fiiriyeen inay khatar tahay hadday dowlad awood lahay Soomaaliya ay ka dhalato. Shantii Soomaaliyeed ee laga fikirayay markaasaa horta ay dhaawacantay in la kala ilaaliyo. Marka Soomaaliya ummad laga baqaya waaye, cadow fara badan ayay leedahay. Haddana Soomaalidu maskaxdooda inta mideen ayna garanin jiritaankeena xatar khatar geli kara. Waxaan isku hahaysano been waaye. Siyaasiyiintan isjiijiidaysa iyo dowladda la jilaafayo iyo dowladda marmarka qaar nafkadooda madax adagoo aan dadka urursanayn iyo leadershipka ama hogaaminta qaranku ukun camal in loo ilaaliya rabtaa, inay jabto in laga ilaaliyo, in si xun loo isticmaalo in laga ilaaliyo. Waa bini aadan qofka hogaamiyaha ama madaxweynaha waa khaldami karaa, laakiin in la qabtay la yidhaha waa khaldantee ka joog waddadana tana saxya mar ayaa siyaasaddu sheegaysaaye. In la mucaarado iyo in la jilaafo iyo in la caayo iyo uma aqaan anigu Cali Maxamed Geedi ahaan siyaasad.
Waay.
Waa la isqabtay shalay, rag doon wada saaraayaa iska hor yimid. Dowladdii madaxweyne Farmaajo waa ogeeday wixii ku dhacaya markii mandatekeedu dhammaan rabay, waa laga soo gudbay. Anigu mar walba dowlad inaan ilaaliyaa waajib igu ah, sababtoo ah nafteedana khatara u gashay, waana aaminsanahay in dowlad Soomaaliyeed aan la dumin, laakiin la toosiyo hadday qaldan tahay, la dhaliilo ee isa saxa la yidhaahdo. Haddii isa sixi waayana waqtigooda loo dhaafee markii ay uu dhammaado lala tartamo, ee haddaad ka fiican tahay aad ka qaadato, laakiin kama fiicni waana lu goynaa, shacabka danihiisaa ku lumaya. Waxaan aad iyo aad hoosta uga xariiqayaa shirkii Dekaale ku qabsamay bishii Juun sanadkan, Madaxweyne Xasan Sheekh uu markii labaad madaxdii dalkan soo hogaamisoo dhan ku casuumay. Waad ogtihiin, shacabkuna waa ogyahay inay imaan waayeen toddoba ra'iisul wasaaroo hore, laba guddoomiye baarlamaanoo hore, saddex madaxweyne ayaa lagu martiqaaday oo hore. Waa la wada ogyahay inaan aniga kaliya ka tegin.
Sababtu maxay ahayd?
Waxaa sidoo kale imaan lahaa ra'iisul wasaare Cabdiweli Gaas, laakiin xil ayaa loo magacaabo, marka kama qayb geli karin. 12-kaas mas'uul oo aan kugu sheegay shirka anaa ka tegey.
Wax cudurdaar may bixiyeen?
Wax cudurdaara ma bixin, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh shirkii markii la furay waxaa ajendaha ka mid noqday, ugu dambaynna warmurtiyeedka ka mid noqday, afarta cutub dib u eegista dastuurka oo laysku haysta ee la dhahaya madaxweynuhu soo raba u marsaday, ayuu madaxweynuhu tanaasul sameeyey inuu ogolaado in laga wada xaajoon karo. Taariikh ayay gashay. Afarta cutub lagu haysto wuxuu yidhi wada xaajoodan ka ogolnaa. War murtiyeedkiina qodobka koowaadaan ka dhignay. Mas'uuliyiintii wax ka qortaan ka mid ah ama fikirkaas aad u taageerta. War waxa lagu kala maqanya soo maha afartan cutub oo la sheegaya wuxuu qur'aan maahane. Madaxweyne waa ogolaaday, tanaasul weyn uu sameeyey, waana tan keentay mucaaradka inay joogi waayaan ee ku khasbanaadeen inay Villa Soomaaliya saf galeen ee wada xaajood u fadhiisteen. Muddo kadib waa la isjiijiiday, laakiin siyaasiga waxaa laga rabaa hadduu arko waddadu ku socdo inay khaldan tahay inuu geesinimadeeda leeyahay inuu yidhahdo wallahi waddadu way khaldan tahay uu ka noqdo. Qaarna waddadii waa saxan tahay yidhaaheenoo waa ku socdaan weli. Raggii samata bixinta wada ahayna mas'uuliyiin kalena waxay dhaheen waddadu na geymaysa ceel biilehe, ma ka noqonaa? Waa garteen, tanaasulay sameeyeen iyaguna. Madaxweyne Xasan Sheekh tanaasulka uu sameeyey oo kaley sameeyeen inay ka noqdaan waddadaa khaldan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee walaalaha oo waxgaradka ah oo hadda aan kulli xurmo u hayana inay iyaguna fekeraana la rabaa. Anigu dantaan leeyahay waa inaan gaaro ama waa in wax hallaabaan.
Gow iyo gash ma dhihi jira Soomaalida.
Gaw iyo gash male in laga ilaalisho ayaa horta sax ah. In loo naxo ummaddan shacabkeenna ah ee canshuurtoodii mushaarada lagu qaato, hadday baarlamaan tahay, hadday xukuumad tahay, hadday ciidamo tahay, hadday shaqaalo tahay, canshuurtoodii ayaa lagu nool yahay. In danahooda laga shaqeeyo, wixii dhibayana laga ilaalisho ayaa anugu siyaasad u aqaanaa. Waa kula dardaarmaa marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay u tanaasulaan ummadooda. Dalkaanu sidiisuu cadow u leeyahay shisheeye badan. Inaan saaxiibo la ahaano shisheeye aan danaheena ka shaqaynayna qiimo ay leedahay anugu ma arko. Shisheeye waa dowlado, dowladana danay ka wada hadlaan si laba geesooda. Laakiin aniga waxay igu khasbi kara ma jiraan inaan dowlad shisheeye aan u shaqeeyo.
In
Muwaadin Soomaaliyaan ahay, danta Soomaaliyeed aan ka shaqayn karaa, waa difaaci karaa. Marka in Soomaalidu, madaxda Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta gaar ahaan, inay inta iska dhaafaan dana kale ay danaha ummadooda ka shaqeeyaan oo isugu yimaadaan oo u tanaasulaan dadkooda iyo dalkooda iyo calankooda ayaan horta ugu baaqi lahay.
Waay.
Madaxweyne Xasan Sheekh muddo xileedkiisu waa gabagabo, waa khaldami karaa. Waxaa jira sistemyada adduunka dhanna ka jira. Siyaasigu wuxuu leeyahay ama tol siyaasadeed, ama xisbi ha ahaado, ama kooxay isku fikir yihiin oo wax wada dhisteen ha ahaado, tol siyaasadeedaa loo yaqaano. Wuxuu leeyahay oo kale tol dhalasho. Tolka siyaasadeed iyo tolka dhalashadana haddaad adigu hogaamiyaha tama dhalin adigu mugta. Dana siyaasadeed iyo dana tolnimo ah lagu wada joogaa dhalasho. Marka waa inay taladu wadaag tahay oo wixii qaldan leeska celiyo, wixii wanaagana lees faro. Annaga markaan reer Banaadir nahay, dhaqan ahaan waxaan aqaanaa anigu imaam adeerkiisa u run sheega.
Imaam adeerkiisa u run sheega.
Imaam adeerkiis baa u run sheega. Imaamka cidda hoggaaminaya ee taladiisa laga dambeeyo, go'aanka u dambeeya leh, hal maskaxuu leeyahay, waana bini aadan. Dadka kama caqli badna, kamana cilmi badna, ee boqortooyo Alla siiye ayuu haystaa. Haddii keligii la sii daayo oo una dabranayn ee dalalacayah, waa bini aadan, wuxuu rabo samayn karaa oo qalad ah. Imaam adeerkiisa run sheega marka la leeyahay, imaamka mar walba adeerkiisa la socda, adeerkiis ayaa la socda, ma ka faaruqo.
Oo ka da'weyn.
Oo ka da'weyn oo ka waayo aragsan, oo haddii uu wax qalada samaynayo farta u taagi karo. Qof kaloo dhihi kara imaam waa qaldantaa ma jiro. Imaamka adeerkiisa ayaa u run sheega. Imaam marka waxa waaye salaada markii la xasuusto waa qofka tushinaya dadka, waa imaamka ummadda dhan ay ma'muuman dhehayso. Waxaa la mid ah hogaamiyaha, madaxda, ama madaxweyne ha ahaado ama boqor ha ahaado, waa inuu leeyahay hadduu khaldan yahay cid dhihi karta waa khaldantahay joog, oo gacanta qaban karta. Haddii laga gardaran yahay qof dhihi kara waa laga gardaran yahay jooga dadka. Marka aniga waxaan aaminsanahay hogaamiye sidaasaan ka aaminsanahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ma la'a tol siyaasadeed ay isku aragti yihiin oo ama xisbigiisa ama soo wada shaqeeyeen, wax wada dhiseen. Ma la'a tol dhalasho oo adeeryaal u ah ama abtiyaal u ah oo hadduu qaldan yahay dhihi kara joog, ama ha ahaadaana tolka siyaasadda ama tolka dhalashada. Sideedana mas'uuliyad loomaba dhiibo, xataa islaamku ma qabo qof aan la qaban karin. Qof aan la qaban karin hadday qaldan tahay mas'uuliyad in loo dhiibaba maaha.
Oon cid qabata lahayn, sharcina qaban.
Laakiin waxaana kaa yaa qabashada leh.
Yaa qabashada la waay.
Haddii xisbiyo awood la leeyahay, xisbigaa iska leh, golo dhexou leeyahay, guddi fulnow leeyahay, hogaamiyow leeyahay. Haddii tol leeyahay, adeerow leeyahay, abtiyow leeyahay, imaamow leeyahay, ugaasow leeyahay, malaaqow leeyahay. Ya
Laakiin dowladnimo waxa taliyo wax qabto waa sharci iyo qaanuun.
sharcigaa la rabaa marka inuu adeer u noqdo hogaamiyaha. Sharciga iyo kala dambeynta iyo sarreynta sharcigaa la rabaa inay shaqeeyaan. Bini aadan markaan nahana waa khaldami karnaa in la dhihi karo warka joog waxaan hebelow.
Waay. Maxaa kuu muuqda hadda?
Waxaa ii muuqda marka aniga iska daa Soomaaliya, aniga hal qoysaan u aqaana.
Dowladaha waaweyn ama awoodda dhexle ayaa erge isu dirsada haddii khaladaad dhacaan. Ergo dowladaa dowlad kale wax ka haleynaysa, ergey u dirsanaysaa, waxaasaa naga haya, naga bal u sheega in waxaa naga daayaan. Ma ergaan isu dirsan weyna annaga Soomaali ah? Midba meeluu caro la fadhiyaa oo xanaaqsan yahay. War adiga haddii adiga waxay ga tirsanaysaa adiga ayaan la oon isaf gara weyno, mid deriskayga ah ama saaxiibkay ah ama ilma adeeraan nahay ood iisoo dirta ma weyne, ama anigu aan kuu soo diro, cid nagu soo baxdo, xataa islaamnimo, Soomaalinimo, Soomaalidu inay isu ergeysaan qabaa aniga, oo waxa khaladkaa isaga ergeyso, waxa sax ahna isku taageerto.
ama cid magu soo baxdo, Lama weyna. Aad iyo aad.
Qof maskaxdiisa keligiisa ay ku filan tahay ma jiro oo wax xukumi kara.
Waay. Waa wax fiican.
Dardaarankaasaan u jeedinaya ummadda Soomaaliyeed.
Maxaad ka gashaa adiga marka ka ra'iisul wasaare ahaan isu doonidda Soomaalida maanta iyo xaalka taagan?
Aniga horta Soomaalinimadu meesha iga taagan tahay xayndaab xiraya ma jiro. Magaalo Soomaaliyeed ee aana inta taga dhihi karin see leeyahay in layga soo dhaweynayn ma aaminsan inay jirto. Madaxda Villa Soomaaliya fadhiday, ama madaxweyne leh, ama ra'iisul wasaare leh, ama baarlamaan labadiisa aqal leh, ama maxkamad sare leh, ama ciidamo leh, qof iga xiran aniga ma jirto. Dad ilamidana waa jiraan oo anigu keligay mihi oo dalkan ama madax ka soo noqday siyaasadda, ama madax dhaqan ah, ama culamaa udiin ah, ama qaybaha bulshada oo iyaguna sumcad iyo karaamo ku leh bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, oo ku bixi kara wixii khalad ah inay yidhahdaan joojiya, waxaan sidan waxaa ka fiican sidan, waa jiraan. Dadkaas Soomaalinimada ku weyn tahay oo odayaasha oo gabadhaha leh oo ragga leh, waa qabaa aniga inay is-abaabulaan ee madaxdan Soomaaliyeed ee iswada haysata. War maxaa isku haysataan la yidhahdo, war waxaad isku haysataan, waxaad isku haysataan magiciin ha jire, anugu hadda magiciin baa dhihi maaye, magiciin ha jire, u maciina ummaddan aad madaxda u tihiin. Dhibaatada haysata, abaaraa jira, colaadaa jira, faragelin shisheeyaa dalkeena lagu hayaa. Soomaaliya baylaha inay noqoto ma rabno. Waxaan qabaa marka in caqligu taliyo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay tawfiiqda waafajiyaan qabaa. Inta u taaganaana kow ka ah anugu in laysu ergeeyo ee qofkii qaldan la yidhaha qaladkan ka joog, adna ka joog, sidan iyo sidaanaa saxeex isugu imaada. Ani inta ka shaqayn kartaan kow ka ah diyaaraan u ah.
Dalkii hadda wuxuu marayaa 35 sano kadib in la arkaayo dhulkii ugu nabdoonaa waddanka inay qalalaaso dagaal ka jiraan, qabaa'ilo ka jiraan dagaalamaya, colaaduhu sii kordhayaan. Arrimaha maxay kula muuqataa?
Waa mahadsantahay ayaanle, waa su'aal aada u qiimo badan. Mayd maxaa u dambeeya la yidhi kan la sii sida hadda arrimahaad sheegaysa waxaa u dambeeya arrimaha ka dhacaya Boorama iyo Owda, gobolka Awdal ee Soomaaliyeed. Waa nasiib darro in muddada aad sheegtay kadib wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed oo kala dilo. Haddii cid la dilayo, cadow waa noo buuxa, cadow fara badanaan leenahay oo noo buuxa inaan dilno. In wiilal Soomaaliyeed isdilaan, gabdho Soomaaliyeed la dilo, ummad Soomaaliyeed ay dhiiggeedu la daasho, aad baan uga xumahay. Shaqaaqada ka dhacday Boorama waa maqlayay. Inkastoo hadda aan is leeyahay waa la daba qabtay oo madaxweyne Ciro ciidamada laga saaray inuu yidhi aan maqlayay. Ergadan hadda ka hadlayana loo diray inay dabka dimiyaan oo ummadda xasiliyaan oo isu keenaan ee fadhiisiyaan. Sideedana shacab wuxuu diidaya waxaa in laga daayo ayaa xalku ku jira. Soomaali ismuuquni karta ma jirto, qabiil qabiil muuqunin kara ma jiro, maamul maamul muuqunin kara ma jiro. Soomaaliya walaalow aan wax wada qabanay ku leedahay, tala ku leedahay ama guul ku gaari kartaa. Marka waa u tacsiinaya horta marka ugu horeysa magaalada Boorama dadka ku dhintay Soomaaliyeed, Ilaahay jannada ka waraabayaan leeyahay, intii ku dhaawacantana Ilaahay boogaha u dhayo. Madaxda dhaqanka iyo siyaasadda ku baxday ee ama baaqyada u dirtay ay ka mid yihiin Muqdisho baaqyada laga dirayay ama muxuu ahay dowladaha deriska ah oo kale iyo madaxda dhaqanka Soomaaliyeed iyagana baaqyada u dirayna, waxaan rajaynayaa inay meel maraan. Taariikhda da'da aan jiro waxaa igu yaab badan boqor ugaas xukuma cid ee ku baaqay dagaal, hubka qaatee dagaal gala. Waxaa ka sii daran mid kaloo guddoomay oo yidhi waa guddoomay baaqaas.
Weligeed wax la maqlay maaha.
Siyaasaddaa la isku khilaafaa, businesska iyo ganacsigaa la isku khilaafaa, isboortigaa la isku feeraa, Laakiin madax dhaqameedyo dagaal ku baaqaya, dagaal hala gala mid dhahaya, mid waa soo dhaweeya dhahaya, hala dhinto, hala dhaawacmo, hala barakaco, sharafka magacu ha dhumo.
Aada umahadsanta. Ugu dambeyn, reer Jabuuti iyo dowladda Jabuuti maxaa mahad celina oo ka qaybgalka shirkaasi aad is leedahay maanta waa uga faa'iidaysa fursaddan?
Ayaan low dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda iyo gaar ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wixii mahadcelinahay iyo wixii hambalyeynahaa iyo wixii qiimeyn iyo qadarinahay horta waa u sameynay. Anna waa ku celinayaa inaan maaragtay u mahadceliyo madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo shacabkiisa. Gaar ahaan aniga shaksi ahaan radio telefishinka Jabuuti madaxdiisa, agaasimayaasha iyo madaxda ugu sarreysaba waxay iga codsadeen inaan waraysi siiyo anoo Jabuuti jooga oo taariikhdan hadda aan dowrka ku lahaa shirkii Carta bilowgiisii ama abaabulkiisii Nairobi qeybta aan ku lahaa iyo Soomaalida kale ee aqoon-yahanada iyo waxgaradka aheedba, qeybtaas inaan siiyaan rabay horta. Waana u sheegay oo waxay ii dalbeen ay kamid ahayd, laakiin waktigaa ii saamixi waaye. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimihii hawsha ila waday oo maalin sabtiyahay uga aadantay oo ay fasax yihiin howlwadeenada telefishinka raadiyaha Jabuuti. Marka way noo suurtoobi weyse si kasta uu yeelo inaan waraysiga Jabuuti ku baxsho oo taariikhdan hadda aan adiga kuu sheegay aan kuu marinayo inaan meesha ka sheego, uguna hambalyeeyo. Dalabka lay dalbana waa ka mahad celinayaa in siyaasiyiintii Soomaalida ee faraha badneed ee meesha joogtay in aniga layga dalbo oo laygu yaqaanayna anigu intaanan siyaasadda gelin Jabuuti aan ka shaqaynayay oo waxaan ahaa agaasimihii bilaabay maxjarka xoolaha laga dhoofiyo Jabuuti. Marka reer Jabuuti aadaan isu naqaanay maamul ahaan iyo shacab ahaanba, aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Inta aanan fursadda u helin inaan salaamana salaan ayaan uga gudbinayaa halka, waana ku faraxsanahay, waana waxaanan la iloobi doonin xiriirkaas labada shacab iyo labada dowladood oo walaalaha ah iyo abaaladii la isu galay, ama kuwii hore ahaadan ama kuwii dambe ama kuwa mustaqbalkaba, inaan isgarab taagnaanayna waa hubaa Ilahay idinkiisa.
Aada umahadsan tahay. Ra-isul wasaare Cali Maxamed Geedi ayuu ahaa oo aan ku booqday gurigiisa magaalada Muqdisho. Waraysigan aan uga qaadayay. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.